Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamkaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogola sisaan ku hadlayno, Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay maanta, yaa la hadlaysaa, waa maxay ujeedkaagu? Ma doqonaa tahay? Ma waxaa tahay mid dadkiisa jecel? Ma waxaa tahay mid dan guud ka fikiraya? Mise waxaa tahay mid haddii Ilaahay ku roon yahay la fac ah maalinkaa wixii jira, la fac ah haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa ku hor muuqda, aragtidiisu ay ku gaaban tahay fiyuus ou goobo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay hadalla deelqaaf oo tolkiisa usoo dhiibo? Waxaan rabaa maantay inaan marka hore idiin sheego, waxaa degdega maantay oo xarigga laga jaray duqeymihii ugu badnaa. Allah u naxariisto Korneyl Shataqey, raggii dilay oo ka yimid khawaarijta ahaa ee ka yimid dhankan Shawo, dhankan haddii Ilaahay ku roon dhulkan Gaaljecelka ee ku yaalla Jowhar dhinaciisa ee Shabeellada Dhexe. Waa mid jaban iyo mid jiisa, waxay ku baaba'een meesha la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay, waxaa la kala yidhahdaa dhulka ay ku baaba'een, waxaa la yidhahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay Yaaqle, Mukayle, Mukay Dheere, Shanlow iyo Dhagaxow. Saakay Alasey duqayntii ku bilaabatay ilaa hadda waa ku socotaa. Thank you very much cid kastoo naga kaalmaysay. Haddaad gaalo tihiinna, thank you very much. Haddaad Muslim tihiinna, jazaakum Allahu khayran. Haddaad tihiin haddii Ilaahay ku roon yahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekhna, jazaakum Allahu khayran. Haddaad tihiin Ismaaciil Cumar Geelle, jazaakum Allahu khayran. Wixii muslina, jazaakum Allahu khayran. Gaaladana, thank you very much, thank you very much saa noogu duqayseen cadowgii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, gaalo waa mid jaban iyo mid jiisa. Baalkii Shabaab, Shabaab waa gaalo, gaalana waa ka liitaan. Khawaarij waaye, waa kilaabu ahlunaar, waa dadka muslimka, dadka diinta ka hor istaagay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa si xowliya ayadan u socota duqeymo aan kala joogsi lahayn. Duqeymo xooggan ayaa ka bilowday howdka koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Bacaadka, Faarax Aadan ilaa buuraha deegaan oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda khawaarijta ah. Wararka ayaa sheegaya in kooxdu halkaas kaga carartay gawaari dagaal, firxadkooduna ay diyaaraduhu beegsanayaan, waxayna deegaanadan qiyaastii 15 kilomitir dhanka deegaanka Caad kaga beegan yihiin magaalada Xaradheere. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, mar kasta oo haddii khawaarijtu ay wax ka nixiyaan, Ilaahay wuxuu ku salladay balaaya kor kaaga soo dhacday. Laba arrin bay nagu dhibaateeyeen. Waxay tahay nin masaajid ku tukanaya oo la gaado, la dilo, nin safarahoo miskiina oo miina loo dhigo la balaaya hoostaada ka kacday. Labadaasay nagu dhibaateeyeen. Ilaahay wuxuu u keenay iyo nin iyo qolo masaakiinoo meel iska joogta oo la yidhaha balaayo ay ka soo dul dhacday. Intiiba Ilaahay baa u keenay. Diyuuradaa u timid la yidhaahdo balaaya kaasoo dul dhacday, diyuuradaa u timid la yidhaahdo balaayay ku gogoysay, diyuuradaa u timid la yidhaahdo geed ha ku harsanin, gurina ha gelin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, deegaanka haddii Ilaahay ku roon yahay Mukayle, Mukay Dheere, haddii Ilaahay ku roon yahay Shanlow, haddii Ilaahay ku roon yahay magacyo aanan kasaynin, magacyo aanan kasaynin, laakiin magacyadu waxay yihiin Yaaqle, Mukay Dheere iyo Shanlow iyo Dhagaxow. Dhammaan waxay ka tirsan yihiin Shabeellada Dhexe. Saakay Alisay duqayntii ku bilaabatay ilaa hadda nimanka ciidanka ag jooga gow dada yeelisa waa loo aaray. Haddii Ilaahay korneel yahay, korneelkii akhyaarka ahaa ee qaaliga ahaa, Korneel Shatiqey, waa loo aaray. Wallahi beenta inaysan ahayn, beenaale. Daacish kanday waa daaciya liya, Daaci Salmaan. War waa jabeen, Xawaadley waa ku jabeen maanta, runtaa way haa. Midkaan daaci laleeyahay, midkaan Daaci Salmaan leeyahay, waa Shabaab haraahira oo ceelqaba oo reebuhodla. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, waa Hawiye meesha waa ka kacay, digirtiisowna beeranayaa, waqtiyow kaaga dhumin. Adna Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma lihid, beena isu sheegtay, daalimaa tahay. Dhulkaas Isaaqa iskale esemaan u aqoonsanay annagu. Weligaa ani cimaamad iisoo xero qalloocan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay IGAD. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa dhulka Shiidlaha ahaa, dhulka Shiidlaha waay haa, dhulka Shiidlaha waaye. Waa Yaaqlow iyo Shanley iyo Xawaadley iyo Mukay Dheere, dhulka Shiidlaha waaye. Waxaa soo galay niman ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay dagaalku ku dhagabeelay Adeer Jamaal, dagaalku ku dhagabeelay, ahey, dagaalku ku dhagabeelay. Waxaa kaloo ka shaqay lahaa Nabi Maxamedaan yidhi la dagaala oo baabi'iya.
Kuwa islaamka halakeeyey, kuwa Ilaahay ku been abuurtay, kuwa diinta hor istaagay. Qofka marka hadduu muslim yahay, waxaa waajib ku ah haddaa muslim tahay dardaarankii Nabi Maxamed inaad qaadatid. Haa, waxaa kugu waajiba inaad qaad dardaarankii haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray. Koonfurta Mudugna ayaduna waa shan qabow shandaa, beertaa la wada geliyey, baabuurta waa laga furanayaa. Saakay balaaya cirka uga soo dhacday khawaarij. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunyaa wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna suncaa ulaa'ika lahum fi lxayaati dunya qizun. Ilahay wuxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Cali Abi Daalib karama Allahu wajha ayaa khawaarijta aayaddaa u daliishaday: aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Kuwaasoo adduunka qisii ku nool, Ilaahayna maarata aakhira uu kusii qaban doono. Sidaa awgeed waxaan rabaa, muslimkii arag waa foolxumeeyeen, Ilaahay waa ku been abuurteen. Qof laa ilaaha ila Allah dhaha waa dileen, nimaan tukan, nimaan masaajid ku jirin ma dilaan. Sidaa awgeed waa maafiyo, Ilaahay baa marka ka aarsanaya. In Allaha casiizu duntiqaam, Ilaahay waa mid ka aarsana, midka haddii kule ugu aarsiga daran, shadiidulciqaab waaye. Ilaahay waa sabuur, haddana in badan uu sabraayey. Sidaa awgeed Ilaahu waa kugu mahadinay ee baabici. Ilaahu adigaa noo soo diray diyuuradahan, Ilaahu adigaa sameeyey, Ilaahu kuwii sameeyey adigaa u diray, Ilaahu warshadihii sameeyey adigaa sabab u ahaa, Ilaahu adigaa umuurtaadu fog tahay, Ilaahu adigaa gargaarkaagu uu xeel dheer yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa buurihii ku yaalay haddii Ilaahay ku roon yahay Galmudugna iyo Mudugna waa lagu baabi'iyey. Beerihii haddii la dhihi jiray bacaadkii Faarax Aadan ilaa buurihii deegaan, buuraha deegaan oo ay ku dhoomaalaysanayeen, afkaa ciidda loo geliyey. Berga waa farxad iyo damaashaad iyo digir beerasho. Insha Allahu hawshanadu waa noo socotaa, Ilaahay baa noo soo diray daroon. Daroon Hawiyaa la yidhaha, daroon Hawiye, daroon Hawiye. Ilaahu daroon Hawiye adaa na siiyey. Daroon Hawiyew soo dhowoow, daroon Hawiyey hadagaamin, daroon Hawiyey ku durduri, daroon Hawiyey damka sii. Alwada Allah, gabay waa iska socaa, deelley waaye. Haddaan bilaabaynaa. Daroon Hawiyey ku durduri, daroon Hawiyey ku dakee, daroon Hawiyey ku damsii. Midkaani shabaabka ma iska diraa mise waa iska haystaa? Beenlow ku hay meeshaan, bal u fiirso ninkaas. Daacish qorantahay, Daacish Saleeman, Daacish oo awal ahaa, Daacish Almaanu ku bedelay. Tuug Habargidira haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaa awgeed waa iska sii tegaysaa. Habargidir waa culamo Ilaahay, waa mu'miniin, waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa muslim. Sidaa awgeed marka haddaa meesha maray waa iska tegaysaa. Habargidir waxaa ku jirta gabar maxajabada, waxaa ku jira oday shiikha, waxaa ku jira owliye Ilaahay, waxaa ku jira mayeeraan, waxaa ku jira haddii marka haddaa Habargidir markeeda gashay way iska tegaysaa. Daroon Habargidir, daroon Habargidir, mahad salaadaa saaran yarba xaggaa joogtiin, qish waa kasoo duldhacaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa kab iyo kab haddii Ilaahay ku roon yahay herigii kitaab ma isku hala mise waxaa isku hala haddii Ilaahay ku roon yahay. Nuuraani Cadowey, adiguna waa kaa yaabay, cay ma joojisid, waana nawaashay, iska tag gurigaaga ba iyo meel daran ka baxe. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, maantay waxaa socota duqayntii ugu darnayd. Markabkii haddii Ilaahay korriya Maraykanku meesha yaallay aan yar billixu ka soo kacaysaa, mid jaban iyo mid jiina. Haa, Allaha jabiyey khawaarijta. Daroon Hawiyaa timidoo way ku durdurisayoo damag bay wax ku siisay, markaasay gardaa cuflabay saas la sii ay la dibirsanaayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, gar haddii Ilaahay kuroon yahay gar xumo qalloocan ay la sii yaaleen meesha. Daroon Hawiyaa timid, markaasay ku damsiisay. Ilaahu mahdow gacantaada ha goynin. Ilaahu Xasan Sheikhow gacantaada ha goynin. Haddii Ilaahay ku roon yahay bini aadan aan koleynaho ma abaal badnino, way isqabsan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho ilaa Mudug ilaa Shabeellada Dhexe maanta way isdaba haysaa baashi. Haa, Ilaahu adaa mahadle. Gurbaan ama gacalkaaga ha ku hayo ama gacantaada ha kugu jirto. Gurbaan ama gacalkaaga ha ku hayo ama gacantaada ha kugu jirto. Waxaa iswaafaqay fallaartii iyo ninkii haayey iyo ninkii tumaaya iswaafaqay aad iyo aad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho daroontii baa Ilaahay ku dulleeyey, waana dullaysteen, qaraxay nagu waaleen, guryahan ugu jiri weynay, dadka nagay laayeen, akhyaartanaday dileen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo cid walba oo Shabaab favorite u ah oo Shabaab saaxiib la ah, annaka waa cadowgeenna. Laba, waxaan rabaa mar labaad inaan public dadka ka ogeysiiyo dadka saaxiibada ka dhiganaya khawaarijta ama Shabaab ka dhiganaya oo wariyaalka sheeganaya. Ogaada weriyow, haddii adigu aad Shabaab difaacaysid.
Akhyaartii Habargidir ee Saleebaan ee Shabaabka dadka ka doontay waa la xiray. Shabaab qaraaba maahin, waslad waslad quruna waaye, waa kaan karo. Nabigaa yidhi: lain adragtahu la uqadacan, waa goygoy lahaa haddaan haleelo, waa dilaha. Ninkii haleelow dila, ninkii dilahu jannow galaa, ninkii dilaana jannow galaa. Ninka la saaxiibaahu macnaha mu'minna maaha, muslimna maaha. Sidaa awgeed nimankaasu Ilaahay inaan uga gargaarno waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: ii gargaara, aa idiin gargaare. War Ilaahay gargaarku nooga baahan yahay ma taqaanaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Oo Ilaahay muxuu noo gargaarku nooga baahan yahay? Waa maxay? Waa ku been abuurteen. Maantay ma awoodaa adigu inaad dhahdid safiirka Maraykankaan ahay adigoon ahayn? Maraykanka xanaaqa, Joe Biden waa xanaaqa. Oo muxuu xanaaqayaa? Safiirka Maraykanka ee Belgium ayaad sheegatay, safiirka Maraykanka ee Congo ayaad sheegatay, waana been abuur. Dowladda Maraykanku waxay kuu soo diraya diyuurado kusoo qabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifka caalamka uu usoo dirsaday iyo ummaddan muslimka iyo ummaddan ou doortay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Saasaana loo doortay. Ha Ilahay wuxuu leeyahay maaragtay: wajaahiduuna fi llahi xaqa jihaadi huwa jtabaakum wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay baa wuxuu noo doortay in ummaddan muslimiinta mu'miniinta ee Nebi Maxamed ee qarnigan joogta, Ilaahay wuxuu u doortay inay diinta ka shaqeeyaan xaqa jihaadihi. Nimankaanu diinta waa hor istaageen, islaamkii waa dhumiyeen. Ma ogola nin wadaada jamaacada tabliiqa oo xataa wareegaysa oo dadka salaada ugu yeeraya, waa garbaasha, waa garaacaan. Nin jamaaca tabliiqa oo jawlo u socda oo haddii Ilaahay meel tuulaa jooga ayay ka daba yimaadeen, markaasi halkaa ku dhufteen ul. Wiil yaraa ku dhufanaya oo 14 jira oo hooyaday irmaan tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Mar maxaa igu dhufanay usha?" Nin weyn aa daba socdo xoog laasuu yidhi: "Adeec waryaa, adeec waryaa amiirka." War maxaan adeecaa? Dadkan diinta ugu yeerahay maadaa Ilahay idin baahan yahay? Maadinka Ilahay idin baahan yahay? Bal yaa su'aalay, Ilaahay miyaa adinkaas idin baahan wareegaya? War meesha ka taga waryaada. War dadka masaajidda ugu yeeraynaa waa qaldan tihiin, Ilaahayna adinka idinma baahan, idinmana soo dirsan, iska taga. Waa dar Ilaahay u baxsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yubaliguuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allahi wakafaa billahi xasiiban. Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Maxamed, waxaa la yidhaha nadiir, bashiiran wa nadiira la yidhaha. Ha Ilahay nebiga uu soo diray waxaa la yidhaha rasuul loo soo diray kaafatan linnaas, bashiiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran. Waddadadii hayaan waa khayru ummatin. Ummaddan jamaaca tabliiqu waa ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray inay wanaagga faraha xumaantana ka reebaan. Yaa diidaya? Shabaabaa diidaya, bab waa garaacaya. Ilahay maa idin baahan adinkay leeyihin. Sidaa awgeed diintay isbaaro u dhigteen, laakiin diinta tolla-aana ku dhacday. Maxaa yeelay tolla-aan diinta inay ku dhacdo waxaan ku ogaaday dad badan oo Soomaaliya uma haystaan in Ilaahay looga gargaaro Shabaab oo muslimka looga gargaaro oo diinta isbaarada dhigteen looga gargaaro oo suurad xumaynta looga gargaaro. War ma Ilaahay baa yidhi dadka hala gowraco? War Ilaahay sabuur waaye, war Ilaahay xaliim waaye, war Ilaahay waa naxariis badan yahay, waa arxamu raaximiin. Ilaahay dadka ma gowraco. Ilaahay dadka malakumowdkooda uma sheego nin baa lacag loo soo diraya $15, karfantaadii gado. Ilaahay baa naga qariyey. Sidaa awgeed kuwii maanta waa la garaacayaa, waa la baabi'inayaa, waa la qarxinayaa. Waa inaad dhahdaa alxamdu lilaahi, waa inaad ku faraxdaa haddaad tahay mid rasuulka rumeeyey oo Ilaahay yaqaana. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Yaaqle, Mukay Dheere iyo Shanlow afka ciidda loo geliyey. Haddii Ilaahay ku ron yahay buurihii ku dhowaa, haddii Ilaahay ku bacaadka ahaa ee ku dhowaa meeshii la dhihi jiray Xaro Dheerana, afkaa ciidda loo geliyey ilaa Caad dhankeeda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho maanta meel fiicanay maraysaa, Khawaarij waa jabtay, insha Allahu ha farxeen. Bishaaraysta walaalihii uu ka dhintay Korneyl Shataqey, bishaaraysta kuwii Shataqey dilay. Haddii Ilaahay ku roon yahay ayakana maanta afkaa ciidda loo geliyey, waa ilka wen yihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray Mukay Dheeray ilka wen yihiin, meelay ka baxaan male. Horey gadaal waa ka martay, in yarba waa ku dhufanaysaa qash asuu soo toosaa mar walba midkii dhaawaca ahaasaa lagu sii celinaa qash. Ilaahu gacantayda ka goynin Bayraktar ciddii samaysay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay midda Maraykanka Predatorka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay midda Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahu idan barakay intii noo gargaartay.
Gaala hadday yihiinna, thank you very much. Gaaloy, thank you very much. Muslimkana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza, Ilaahay ha idinka abaal mariyo, waa noo soo gurmateen. Waxaan rabaa inaan dhaho, u fiirso, Shabaab waa Soomaali. Ninka hadalka xun soo qoraayo halkan joogana waa Soomaali. Soomaalinimada waxay noqotay wax in dib loo baaro u baahan. Soomaalinimadu waa waxa isugu xadowsan. Fiiri Soomaalidii say u socotay oo u socotay u socotay. Warkayga meel ku qoran maanta, deegaankii la dhihi jiray kilinka Soomaaliya inta ugu badan waxaa la wareegi doona Oromo iyo Amxaaro. Maxaa yeelay Oromo iyo Amxaaro istaraatiijiyaday leeyihiin, hoggaan qabiiliya oo Oromo aan ahaydaan waa leeyihiin, laakiin Soomaalida kilinka joogtaa waa qabiil qabiil. Ayadaa isficlaysa, ayadaa isku fadhisa, ayadaa isgarabsanaynin. Ninka kilinka madax ka noqdaa wuxuu saaxiib la noqdaa nin Oromaa iyo nin Amxaara. Garikoon baa la laayey, waxaa la laayey baalkii Ciisaa la laayey, Hawiyaa la laayey, waxdana kama leh. Ogaadeenkii laftiisaa kala tegey. Isku soo duubo, waxaan rabaa inaan dhaho kilinka iga qor maanta, Jigjiga oo Amxaaro cod ay ka dhiibanayso annakaa iskale ay dheh waa gaaraysaa. Maxaa yeelay marnaba Soomaalida kilinka joogtaahu midkii yimaadaba kuma xisaabtamo inuu Soomaali yahay. Halkan saxiix, gobolkan waa saxiixa, gobolkan kale saxiix waa saxiixa. Isku soo duuba, waxaan rabaa kan idilaha oo Shabaabka waa Soomaali, kan ii kaalmaynana waa Maraykan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Markaasaad iila soo fadhisaa Ismaaciil waa cadow, seen kaaga yeelaa Hawiyow? See Ismaaciil Cumar Geelle cadowgeena uu yahay? 9 dayuurad oo daroon huna siiyey, daroonka dagaalka wadda ee xabadaha ridaysa ee intaan Maraykan imaan ee cid walba aysa imaan neefta ku dhejisay Shabaab, Ismaaciil Cumar Geelle iskale. Hadduu cadowgayga yahay, sow ii kaalmeeyey? Waxyaabaha khayaaliga ee aan gadmayn waxaa ka mid a Laascaano Dhulbahantihii lagu laayey ee SNM iyo Somaliland ka taageersanaa waxaa dilay Muuse Biixi, waana laka gaday, waxaana laka iibiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis oo noo sameeyey dowladdii ugu horreysay, dowladdii ugu dambaysay ee hadda jirta. Tixraaceeda laga soo tixraacay waa cadowga Soomaaliya. Waxaana loo sheegayaa markii Amxaarana leynaysay Ismaaciil Cumar Geelle oo akhyaartii reer Muqdisho oo ka qaxay Muqdisho baasaboorada siiyey iyo degaanka waa cadowgiina. Waxaana loo sheegayaa oo nala ka iibinayaa Isaias Afwerki waa walaal, Etoobiya waa walaal, Ismaaciil Cumar Geellena waa cadow. Cid hal qolaa waxaa sheegi karta, hal qolaa sheegi karta, hal qolaan loo sheegi karaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho maanta Shabaab waa jabeen, jabaa gaaray, wuxuu ku gaaray haddii Ilaahay ku ruuhay Mudug, wuxuu ku gaaray dhanka kale. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalinimada aan anigu jeclahay oo adigu aadan jeclayn ninkii u dhutinaya waa arkaynaa, laakiin waxaan ka hadlaha waxay tahay maantay waxaan isku haystaa anigu qalinkii iyo qorigii aan isku haystaa. Ilaahay baa mahadle. Anigoo sidaasaan waxaan ku leeyahay wartashada Soomaalida kilinka ee tashada, wartashada dhulkii waa loo soo socdaa tashada, wartashada heshiiya. War Ogaadeen keliya ma qaadi karo kilinka heshiiya. War Soomaali Galbeed City hala gargaaro, war Garbaciisa ha loo gurmado, haddii kale hadhow cidna looma gurman doono. Weliba adigoo kilinkiiya ayaad ka shaqaynaysaa inaad colaad ka dhex abuurtid Somaliland, yaa kuu kaalmaynaa marka? Bal u fiirso Soomaalida, qoladii xoogaa kor barta hooba qolada kale ay garaacaysaa. Waagii kilinka ay ka taallay oo nimankan ONLF ilaa Soomaaliya Muqdisho aan ku haynay oo aan gudbin jirnay, Soomaalida qaarkeed ONLF ay garaacayeen, Etoobiyay u dhiibayeen, waa dilayeen. Maanta kuwii ONLF ahaa ayaa guulaystay qaarkood. Markay guulaysteen ayakiya inta Jigjiga fadhiistay waxay leeyihiin Daarood baa nahaye hala weerar. War kilinka Daarood ma lahan. Isku soo duuba, waxaan rabaa intaas waa iga harfagoyn, laakiin waxaan u soo galay inaan dhaho Shabaabkii duraad soo weeraray shalay dilay Shataqay walaalkay in adeerkay, haddii Ilaahay ku ron yahay taliyihii, haddii Ilaahay ku ron yahay guutada 13aad, haddii Ilaahay ku ron yahay Xawaadley, maantay waa la soo afjaray ciddii dhibaataysay, waxayna ka soo gudbeen walaalahaasu.
Dhanka Shawo ee Gaaljecelka, waxaan rabaa inaan dhaho waalaha Gaaljecelka oo meel kasta ka dhaaranaya ee aan dhaaranaynin xilligii uu jooga baalkii la dhihi jiray Farmaajo shibta ahaa ee maanta dhaaranaya ee baxsadka, dhulkiinnii waxaa looga soo duulayaa annaga, dhulkiinnii ayaa Hawiye laga laynayaa. Ma cid idinku qasbay Gaaljecelow? Sanasoorkiinna ahaada, ka baxa Hawiye, cid idinku qasbay male. Hawiye waa qaangaaray, waana shaqo tegey, waana haddii Ilaahay ku roon yahay 61da xildhibaan Hawiyaa qaadanaya, adinkoo sanasoor xildhibaanadiina goobta. Caydan iyo brobagandadan iyo Habargidir waa qabanaynaadan ana iska daaya walaalayaalow. Gaaljecelow, Allaha idin gargaaro, idin qaban mayno, idinku duuli mayno, xataa waxaa noo dhibtaan ma sheegayno, laakiin waxaa la rabaa inaad kala garataan weriye af Shabaab ku hadlaaya oo sheeganayo urur iyo Gaaljecel kala saara. Dhaartaan balaayo aad dhaaranaysaan oo dhulkan jeexaynaa iyo biyaha soo fataynaa leedihiin, ma isaga dhicisaan Shabaab? Isku soo duuba, waxaan rabaa afhayeen mid sheeganayo Xamar joogana waa arkayey. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay, war adeerayaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay intaan qarinayno iyo intaan la aamusannaha badan. Nuxurka warkayguna wuxuu yahay, Habargidir waa dad karaamaya dhib bale. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo Habargidir waa la kala oqon waaye. Annakaa dacwo qabna oo aamusan oo sabrayna oo eedo badan sheegan karna oo dowladda Xasan Sheekh u sheegan karna, cid walbaana annakayna soo maagtay. War adeer gocaliye, haddii Ilaahay ku roon yahay, saaka dhaawacayga waa wataa, cidnana marti uma ihi. Halkaasaa lo'da ay geela Gaaljecel maraan, Habargidir ay dhex maraan, waxay u gudbaan ayagoo ganacsiga meeshii la dhihi jiray Boosaasay u gudbaan. Weligood hal gaari lagama dhicin, hal gaari oo aan leeyahay kuma dhex mari karo. Dadka iga dishay 20,000 waa ka badan tahay. Weligay kuuma sheegin Gaaljecel idin ma dhihin. Hadal xumada iyo xiniftan iyo hadalladan taagtaagga oo aad meel kasta la taagan tihiin, xisaabaa idinka qaldan tolkeeyow, xisaabaa idinka qaldan tolkey Gaaljecelow. Ninkaasu waa urur, Gaaljecel ma aha, Shabaabuu u doodayaa. Haddii saakin idinka celcelinaya Habargidirna, welcome, soo dhawaada, hore ugu yaaca. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nuxurka warkaygu wuxuu yahay, Shabaab waa jabeen, kor Mudugna waa lagu duqeeyey, Shabeella Dhexna waa lagu duqeeyey. Farxad ku seexdha, farxad ku seexdha. Gaaljecel waxaan rabaa inaan dhaho iyo dadka deegaankaas degan na, walaalayaalow, Shabaabka dhulkiina ka soo gudbaaya wax ka qabta, wax ka qabta. Hal qof oo u hadlaaya shalay markii Ikraan Tahliil dil lama arko. Saaki Ikraan Tahliil annaka noo haysataan, annakii u doodayno Habargidira ayaad noo haysataan. Ma Shabaabaa tihin mise Fahad Yaasiin u shaqay jirteen? Hal qof anaa u doodaya Ikraan Tahliil, hal Gaal Jecela oo u doodaya leef jooga ma jirin meesha ka hadlaya. Marka Mariixaanka ay Daaradku yimaadaan shibaad leedihiin. Geela markay inka dhacayeen 91-kii 10-ka neef oo geela ay kurus kala baxayeen, anaa kaa dhiciya kuusoo gurmaday. War adeer gocaliye, waxaa jira haddii Ilaahay ku rumaan la isku sheegin maahane ratadameerka raad qurxoon. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ciddii cid marti u ahayd hadda hays ka soo saarto. Cabdalla Muumin daalim waayo, dowladda waxaan leeyahay 10 sana ha ku xukunto, weliba qalin Habargidir ha lagu xukumo, bal ciddii wax qaadi karta. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdaada waa naloo eedeeyey, waa ku eedownay. Haddana gacaliye, ciil wax badan oon kuu qabaana jira aniga oon kaa qarinayo oo gar ahon public kugu dhigan karo, laakiin ma kuu dhiganayo. Sidaa awgeed Cabdalla Muumin, adoo karaamada Habargidir ilaalinaya, 20 sano ku xir, 20 sano godka Jilco ku rid. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho walaalkii Jamaal ninka la leeyahay, waxaan rabaa Jamaal inaan la hadlay. Jamaal ninka la leeyahay wariyaha, war Jamaalow, odayaalka Saleebaan iyo odayaalka Abgaal iyo odayaal kaloo Habargidira iyo odayaal Murusadaa oo Shabaab lacag u geeyey oo u tagaa xiran, xayeysiin inaad u samaysid oo meeshooda ugu tagtid ayagoo 100,000 oo qof naga dilay, inaad caadi nooga dhigtid. Haddii adiga caadi kula tahay, annaka caadi nalama ahane, wixii aan kugu samaynaa caadiye, si caadiya u qaado, si caadiya u qaado. Halkan waxaan ka salaamayaa Hinda, Hinda gabadha joogta, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, aeroboorka nabad sugidda. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadkanaga waxay u baahan yihiin dad u hadla oo matala oo si dhaba afkooda ugu hadla. Shatagay waa loo aaray, qaraxii Muqdishona waa laga aarsaday, Shabaabna maanta waa jabeen. Maanta maalinkii Hawiye loo dhaari jira maaha. Hawiyena qullatayn waa dhaafay. Ninkii maanta Hawiye ka baxaana waa sii dhaweynaa, sii dhawow. Jeedal birhon dabadaadu aysan jebin. War Hawiyaha laga baxo, war Hawiyaha laga baxo, ha laga baxo, ha laga taga Hawiye ka taga.
Anaa ku soo haraya, iiga taga. Hawiye anigoo ayaan la cayra ah, Hawiye la ii yaqaanaa oo dhowr qabiil oo Daarood iska dhiciya, waa Hawiyaa la yidhahdaa. Hawiye kalena ima soo gurmado, anoo ayaan la cayr keliya ah oo cid kale ila joogin. Fa kayfa adinkoo wax kale ka hadlaysiin? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Marwaan kama tegi kare, Marwaano labaada ka dhaho. Marwaan, waxaa tiri Marwaano berga. Ha, waya maanta war waa fiican, maxaa isku dhahaya?
Wallahi hadalka waxay igu qoraysaa maanta weerarka ugu dambeeya oo dhahday maanta oo annaga guulaysanay, ninka habeenka baxaayo hore u socon leenahay maxaa soo keeday.
Ha, hore u soco, iska soco, annagaa isku badan.
Wallahi billahi tallahi waxaa sii sheegtay jabaan, waxa waaye bini aadamkiisaba qofka hadduu guulaystayna ogaada fiican mogta. Annaga xilli gacan gobasho joogni nala dhameeyahay, Xamar nagu dilaay, 5 sanaa soo aragni qof hadli karta aysan jeerin, Gaal Jacal oo hadli karin, Abgaal oo hadli karin, Hawrgeed hadli karin, ee hadli karin kow. Hadda maanta waddanka markii nin Habiib oo qabsaday, dadkii shalay cabur saraajir oo dhanbo waxay taagan yihiin ilaa kuma daraa dooda waxaa seeneel soo bixin.
Midda kale, Xasan Sheekh iyo Maad Salaadi aniga ma Ikraan Tahliil dilin, bas anigaa nalka dilay, anigaa nalka dilay.
Macnaha Xasan Sheekh ma sheego, macnaha shalay adiga shalay Farmaajo Fahdaa joogeen, maxaa u dili waysaa dib sheegay. Midda kale, Gaal Jacal oo hadda ilaa kuma dara dhahayo Fahad, macnaha waxaa abargina kaalihaynaa ninkan 50 xabe oo heer Abu Xasanke oo hal xaaji 50 oo Hiiraan kula degan, maa ka qabsatid, maa gabadhiis dishid, maa asaga dishid?
Fiiri, fiiri, aniga Gaal Jecel qaraabaana, waana xaaskayga, ma garat? 20,000 oo qof oo Habargeeri Gaal Jecel dileen.
Macnaha waa darkansanahay horta Gaal Jacal waxa kuwan beedii ka hadlaan ile maa Gaal Jacal ma.
Maya, hadda wax ka daba hadlaa male, wax ka daba hadlaa male.
Ha, macnaha nin iska hadliyo meel soo fadhiisto kow. Hadda waxaa arkaya odayo xumo oo nin wiil oo si fiican u hadlay oo asiga koox xumo jira isla hadlaya oo nidaam u hadlay oo weligeed Gaal Jacal waa Gaal Jacalna Abgaal waay, Abgaalna Gaal Jacal waa, Gaal Jacalna Abgaal waa yiri halihi arib leh. War haddii awood leedahay shabaabkaas saar Gaal Jacal oo wadada soo bixi, hor u soco.
Aniga fiiri, aniga fiiri, anigu shacaleemada horta kusoo dhex kora, ma garatay? Waana dad fiican oo walaalo, weliba Hawiya u badan, ma garatay? Ayaka Gaaljecel markay qabtaan, annaka Habargeeda dambiyada aan galno waxaa kamid a Gaaljecel la jirnaa maalin kasta.
Wallahi waraa ku sheegay, aniga anagaa jirisnahay, laakiin niyo dad fiican waaye, dad xun ma aha. Laakiin nimankaan sheekhda lamida kasoo hadlaya aad u xunta, laakiin anaga waxaa ku sheegaa maanta ninkii ka baxaya iyo ninkii jooga, anaga waa guulaysanay anaga xilli.
Mobleenaba kursi ula aya iska baxdhe.
Ma ilees marka maalina ilaah kuma daraa, marka maalina la qashaadi jiray, annaga ilaah kuma daraa la dili jiray aa jiri jirta. Maanta ilaah kuma daraa Xawaaley ninka soo istaago diyaaradda ay qarxiyeyso, macnaha hawsha waa lagu guulaysteen kulaarada farxad ku joog waaye waadaan umaasantahay.
Midda kale, Marwaanow, haddii kay kasoo gudbeen mataqaan nimankaanu shan way kasoo gudbeen, shan way kasoo gudbeen nimankaan.
Ha, ini horta waraa ku sheegay in hal maada horta ku sheegay ciddaan Gaaljecel anaa aqaay mataqaanaa dirisnaa kow. Ciddaan Gaaljecel masaakiin oo xoog waa hadda maanta waxay ku dhici karaan mal afkaas ay kanoolyihin oge dadkaan soo agmariya. Hadda anaa ku sheego, hadda fiir Galguduud laga dhamaado kow.
Midda kale, annaka Habargidirtaa.
Shimbir xataa maluu dagaalayo.
Midda kale, annaka Habargidirtaa waaba jabnima hadda, cid kasta waana bursee qabta tuugada.
هذا بيمال بيمال ولا يعني عليها إلى كم خير أحسن ولا يعني عليها واجب فيها خير.
Waa igu amayna ka laxo abar way bursanayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa soo dhawaada aniga Habargidira. Horta ninka Alcadaala halkan ka salaam. Alcadaala, Alcadaala waa ku taagana wasiirow, wasiir Alcadaala, hogaamiyaha ruuxiga beesha Habargidir. Wasiir Alcadaala, hogaamiyaha ruuxiga beesha Habargidir. Wasiir Alcadaala, hogaamiyaha ruuxiga beesha Habargidir. War ninku xaniya badana, ninku xaniya badana. Waxaa la yidhi nin Cali Caarif la yidhaah oo ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ra-iisul wasaare Canfara ayaa waxaa ku bannaan baxay Soomaalida Soomaaliya joogta. Cali Caarif wuxuu la shaqayn jiray gumaystihii Faransiiska. Marka anuu sheekan ku maqlay, "Cali Caarif ha dhaco, Cali Caarif ha dhaco." Islaan marka eedaneeya oo xikmad badneed oo Isniinrana la yidhaha, ninkii yaqaana yaqaan Dhuusamareeba waxoogaa waa ay ahayd, laakiin waxay ahayd naag xikmad badan, aad u xikmad badan. Yo ay tiri, "Shib naga dhaha, Cali waa muslime." Goorba Cali xaniye badana, kolley cayr waayahay, maree ayaan laa, ay tiri. Ma garat? Kolley cayr waayahay, maree ayaan laa, ay tiri. Eedda mogta ree ayaan laa la weyneed, Isniinrana la dhihi jira. Naag waxay iska waalan laakiin iska burhaansan cirka, waa xikmad badan. Yoo naga aamusay tiri, Cali gaal maahane, xayta Cali ha dhaco, Cali waa islaan, kolley gaal maaha, xaniis badan ay tiri Cali, kolley cayr waayahe, maree ayaan laa. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho Alcadaalo xaniyo badana, Alcadaalo xaniyo badana, kolley cid waayahe, qaraabadeyda maree ayaan laa.
Waa kaftankii haddii Ilaahay ku rooya, waa nin oba korore ee lafa warsan maa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho guul iyo gobonima u rajaynaya Alcadaalo. Waa laga qeyliya Alcadaalo iyo maata. War leefaan ku jira. Halow, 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 wow, ka carar meesha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Habargidir, Wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala, ayaa halkan ka salaamaya, kaasoo ka qaylisiiyey cid walba. Wuxuu ka qaylisiiyey Farmaajo, wuxuu ka qaylisiiyey Fahad Yaasiin, wuxuu ka qaylisiiyey Inungumeed, wuxuu ka qaylisiiyey Cabdalla Muumin, wuxuu ka qaylisiiyey Jamaal Shabaab, wuxuu ka qaylisiiyey. War ninku xaniya badana, xaniya badana ninku waa Salebaan waabaye tolow ma oba karaa? Waa bari iyo koonfur iyo Obakor. Obakorka waa ilbax qorax qoraxsin iyo bariyay kala yihiin. Sidaa awgeed halkan waxaan ka salaamayaa Wasiir Alcadaala, ina adeero macaano berigii xildhibaanka xoogaa Odawayan kula hangaagay. Odawayse nin xun maaha oo aabihiisaan jeclahay, Sheekh Odawaa oo Jamaca Tabliiq ah oo barakaa, asna nin xun maaha. Kulley meel dheer wax ma jiraan, wiil adeerkiisaa tihiin, laakiin Alcadaalow, ana macaka, dhinacaagaan taaganahay. Jamaalow aakihiisa qalloocan wata, Ilaahan ku dhaartay markuu kusoo ag istaago inaan lagu soo dhawaan karin. Ha baqin haddii Ilaahay ku roon yahay. Xeebna waa kuu xor, ceel huur inta meela galno oo dabada la galno, haddii Ilaahay ku roon meel bacaada aan madaxa la soo jeesayna, yaa wax naga qaadaya? Quulana waa duwaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Falfaleed caana ara lagu darana inta meesha dhigano, aryaa ina odow haye xay nooga qeelaaya horta, shab maba aqaani xay rabaan horta, saasaad leedahay adna. Odowaa guul iyo gobonnimo. Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid haddaad maqli jirteen, Jenaraal Alcadaala aa soo baxay maanta. Alcadaala xaniyo badana, Ilaahu khayr ku sii. Wiilkii Rooble saaxiibkiis ahaa, ra-iisul wasaare Rooblena waa salaamaya, xul fiicana aryaa Rooble, roob ha kuu do. Sidaa awgeed maantay waxaa buuggii qaatay shahaadada ahayd Mahad Maxamed Salaad, kaasoo daroon sow ugu waday, daroon sow ugu waday, afka ciidda u gelshay. Waa nin yar weli ee ha ka waalin, lagama waa laga waala. Jenaraal Alcadaala bin haddii Ilaahay guro bin Salebaniya Alhabargidiriya bin kad, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waaba laga qayliyaba ninku xaniya badana. Masaleebana tolow ariga Alcadaala masaleebana tahay, ha obakarna waa kasii tahay. Isku soo duuba waxay tahay intaasu haddii Ilaahay korey waa run, aan kaftan ka soo tegin, beenna raad kuma lahan. Warkiigu nuxurkiisu wuxuu yahay Al-Shabaab beriga waa jabeen, meel kasta afka ciidda loo geliyey. Warka waxaan sheegaya ay tahay beesha Hawiye ciddii doontaa maanta ha ka baxdo, laguma qasbaayo. Aniga Hawiye maahay, aniga Hawiye maahay, aniga Hawiye maahay. Hore u soco, horay u soco, soco jaadal bero dabaad u jabin. Ha adoo Hawiye ahayn Abargidirna iska daa, afka farxa kusoo taagini, yaysan tuurta kaa leefini. Ood Cadaalow iisii diyaara aakayga xunka kunjeed xunna iigu samee, anaa ku ag istaagaa. Cid kula hadli kartana male. Awal tolla kuma hayn, haddana waa kugu jirtaa. Mahad Maxamed Salaad, Mahad Daroon, qurtub qub waa isaga kor dhaca. Ilaahay ninkii mahdaa waa barta daroonka asu saas u saaran aryaa mujeedaa, qash waa ku dhufaa. Mahad Daroon odna waa ku salaamay. Xasan Sheekh Maxamuudow, khayr Allah ku siiyo. Annaka Habargidira dowladdaada waa ku eedownay. Cid walba dhagaxay soo tuuray Habargidir ma aragtay, qash wax Abgaal ku dhufaa male. Hor dowladdan dowladda Abgaalka soo maaha, soo madaxweynuhu Abgaal maaha, xeelka o dhan soo ma haystaan. Xataa wixii Habargidir ay haysatay, shan lix xil oo Habargidir haysta Abgaala ka qaatay, dadku uma jeedaan mise annakaa jilicsan oo Abgaalka bahal bahal waaye. War Habargidir iyo Abgaal, Abgaal camal iska dhiga adinkuna. Gol iyo gobonimo. Mahadaroon waa salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna warkaas run uu ahaa, kaftanuuna ka soo tegey oo waa run. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadku hadday idin arki waayaan way iska dhicinaynaa. Habargidir cinjiyaha la soo baxa ee isha dadka xagta. Guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Kani waa Jamaal, halkan waa tooshka beelaha Wiye. Ha dilqo si lacag looga helo YouTube-ka Jamaal Nuurna subscribe gare. Warkayga dhegaysta hadda waa Hawiye. TikTok Jamaal la sameyn, Jamaal Nuur Galeyna waa la sameeyey. Ha dilqo maraan kasoo gelaa TikToka asa haddii Ilaahay ku royo ku bundubaynaa bundubaasho. Ilaaha ilaah keento ma bayaalo ilalaaho. Sidaa awgeed waxaan rabaa guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Dalkanu waa xoroobay, digirtiina waa noo baxday, shaabna afka ciidda loo geliyey. Hawiyena saakay nin ku soo biira maahane, ninka baxa u dhuti maayo, waa qaan gaaray. Annaka Habargeeraa ku badan Hawiye, cid kale iska dhaaf, xataa cid kale uma baahna. Ha Abgaal keliya Hawiye ku badan, Xawaadle keliya ku badan, Mursado keliya ku badan. Hawiye isagaa isbuurtay. 61 xildhibaan waa nagu yar tahay. Xagga u baxa wixii saransoorow, naga taga, iska taga walaalayaal, sii socda.
Khayr Allah idin siiyo, guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Tuugadii Shabaabka lacagaha u hayn jirtay ee xildhibaanada soo saaratayna mar dhow ayaan ka sheekay doonaa, hal hal ayaan uga sheekay doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.